Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Wiil naftii hura ah oo iyana gabadh nafta u hurtay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde, gobolka Sool, oo isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo Khaatumo, si kale haddaan u dhigo Dhulbahanta iyo Isaaq qaybo ka mid ah, ayaa waxaa jiray askar ama ciidamo ku dhintay dagaalkaasi oo deegaankooda difaacayay iyo qaar ku dhaawacmay oo ku naafoobay. Haddaba wiil ka soo jeeda statekaasi Khaatumo oo dagaalkaasi si xun ugu dhaawacmay isagoo tagna ka saaran lagu gubay bitem inuu yahay baan rajaynayaa, ayaa 8 bilood kadib cisbitaal ka soo raystay oo soo kabtay, naafoobayna sida aan rajaynayo lixdiisi lixaad qaybo ka mid ah, inuu aragga la'yahayna waa la sheegay. Wiilkaasi isagaa lama dayicin sida ka dhacdaa dowladda Damuljadiid, qofka markuu fayow yahay ay ku shaqaystaan, markuu dhaawacmo ama si uu noqdona aanay daryeelin, bal ay dhammaystiraanba haddii loo baahdo. Si kastoy ahaataba, dhiirigelintii ugu wanaagsanayd qof deegaankiisa u dagaalama ayaa loo sameeyey. Isla markii gabadh qurux badan oo ma arkayse 14aad ah ayaa waxa ay tiri: "Aniga ayaaba jecelba geesigan, waxaan rabaa in la ii dhiso aroos la yaqaano oo la isugu yimaaday oo la gelbiyey oo shanta qaaradood laga ogaaday, oo aroos sharafeed halyeynimo ayaa loo dhisay." Waxaana ma arkaysa maanta ay yihiin lamaane isku faraxsan oo isu adeegaya oo isjecel. Haddii sidaasi loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaranka u adeegaya, deegaankooda u adeegaya, oo cidna aan ku xadgudbaynin, waxaan rajaynayaa dhallinyaradu way dhiiran lahaayeen oo hadhowdii haddii dhibaata ay ku gaadho daniyow lagaama tegi doono isma dheheen. Marka kudayasho ayay mudnayd arrinkan, maadaama dadkan deegaankoodii Laasacaanood lagu soo xadgudbay oo guryihiinaan idinku maamulaynaa la yidhi. Xaqu waa xaqe. Waxaa weeye haddii wiilkaasi intuu dhaawacmay isaga oo xibnihiisii naafa ka noqday maantay gabar caafimaad qabtaa si sharaf leh loogu dhisay, waxaanu odhan karnaa waxaa weeye waa gob dadkaasi, yacni lama bahdilin ee waa la dhiirigeliyey dhallinyaradaasi ka soo jeeda deegaankaasi ee wiilkaasi uu kow ka yahay. Bal aanu daawano warbixintan macnihii muhiimka qiimiga leh oo dhiirigelinta u leh, yacni dadka deegaankooda, sharafkooda, cirdigooda iyo karaamadooda in ay u dagaalamaan marka lagu soo xadgudbo diyaarka u ah.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama halgamaaga dalka u dhintay iyo dadka aan maanta la midoobay, nolosha kula midoobay.
Dadweynaha ku nool gobolada SSC inay noo soo duceeyaan aniga iyo marwadeyda, insha Allah ubad kheyr qaba iyo ubad kheyr qabta Ilahayna kala siiyo, arooskuna noo xasilo.
Maalmuhu iyaga ayaa kala duwan, waxay xambaarsan yihiin dareenno kala jaad ah. Maalin ayaa deris la noqotaa luufluuf ama si kale waayuhu kugu jiibsadaan. Taa beddelkeeda waxaa ku soo mara wakhti kuugu aastaysan farax iyo dareemo raja ay buuxisay. Mubaarig Axmed Jaamac waa caruus ku naafoobay dagaalkii u dambeeyey ee 25-kii Agosto 2023 araggiisa ku waayey dhaawac soo gaadhay awgii. Taasi maalin ayay ahayd, maantana waa aroos ay gelbinayaan reer SSC Khaatumo. Wixii soo maray waa uu ka nool yahay, waxaana kor u sida dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo. Goobo fara badan ayuu ka dagaalamay. Ugu dambayn 25-kii Agosto ayuu gaadhi BTN ah oo darawal ka ahaa lagu gubay. Maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadaal fara badan oo ay sameeyeen dadka reer SSC Khaatumo oo lagu geeyey goobo caafimaad oo kala duwan sida magaalada Muqdisho iyo dalka Hindiya kadib, waxa uu ku soo laabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waa maalin kale, waa rajo iyo nolol, waa dabaaldeg iyo farxad, waana maalinta arooskiisa.
25-kii ilaa bishii halka kuintii socday, ma garanaysaa, 25-kii baan horta dhaawacani soo gaadhay. Waxaan igu soo gaadhay dhaawacan marka nimanka magaalada ka saarnay ayaa dhaawacani soo gaadhay, waanan ku qanacsanay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waana maantana waxaan ku aqalgelayaa anigoo nabadgelyaha gurigii aan ku dhaawacmay, dhaawacan ii gaadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigii marwadeeda, insha Allah.
Waayahay Mubaarig, waad mahadsan tahay. Bal waxaad in yar warbixin kooban naga siisaa marxaladihii aad soo martay inta dhaawacan uu kugu yaalay.
Insha Allah, dhaawacan intuu igu yaalay waxaan soo maray marwaxado. Horta Ilaahay baa mahad iskale iga soo maanta anigoo caafimaad qabo oo wacan aan u mahad celinayaa. Marka waxaan soo maray marxalado maran dee Hindiya Xamar lay maran, Hindiya lay qaaday. Maantana waa alxamdulilah rabbil caalamiin, maadaama caafimaad qabo waan ku faraxsanay, ku faraxsanay.
Ka waran bal guurkaaga iyo shucuurta maanta kaa muuqata? Munaasabad weyn baa kuu dhacaysa caawa haddii aan la yidhaahdo oo reer SSC ay kuu qabanayaan. Bal shucuurtaada nooga waran. Sida aan filayo waxaa tahay qofkii ugu horreeyey aroos noocan oo kale ah loo sameeyo oo ka mid ah raggii dhaawacyada ahaa. Bal shucuurtaada haddii aad dadka u bandhigtid.
Insha Allah, waan shucuurteeda waan ku faraxsanahay, maadaama maanta reer SSC iyo dowladeydii iyo dadkaygii ay garab taagan yihiin ayna dhigayaan farxadan. Waan ku qanacsanahay, waanan ku Ilaahayna waan ku mahadsan yahay, waanan ku faraxsanahay. Waxaanan u farayaa oo aan u baaqayaa dadweynaha ku nool gobolada SSC inay noo soo duceeyaan aniga iyo marwadeyda. Insha Allah, ubad kheyr qaba iyo awlaad kheyr qabta Ilahayna kala siiyo, arooskuna noo xasilo.
Waxaanay marwada Mubaarak Axmed Jaamac. Waxaanan ku faraxsanay maanta in isagaygii aan la midoobo halgamaaga weyn Mubaarak Axmed Jaamac.
Bal ka waran shucuurtaadu, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama halgamaaga dalka u dhintay iyo dadka aan maanta la midoobay, nolosha kula midoobay, lama soo koobi karo shucuurteeda iyo farxadeeda.
Gabdho badan oo adiga oo kale ah oo reer SSC ayaa muuqaalkani gaari doonaa dal iyo dibad meelay joogaanba. Maxay tahay fariintaad u diraysaa? Maxaase kula dardaarmaysaa?
Fariintaan u diray waxaa weeye de inay ku dayasho sameeyaan maanta ilmadeeradooda oo garab taagan oo iyagoo u dhimanaya u dhaawacmaya. Sida aan maanta dhiirigelin aan ugu dhiiraday inaan adeerkays garab taago oo laxaadkiisa ugu muhiimsanaa ku waayay. Marka waxaan rajaynaya iyaguna sidaa iigu dabadaydaan aniga, ilmadeeradoosu garab istaagaan.
Oo ay sameeyaan.
Oo ay sameeyaan dee ilmadeeradooda garab taagaan, guursadaanna wax ka reebaan.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Dalmar. Halkan waxaanu farxad kula qaadanaynaa qoyskii soo kordhay ee halgamaayadii Raxmo Cabdi Salebaan Dhamac iyo Mubaarig Axmed Jaamac. Baanu farxad kula qaadanaynaa aad iyo aad u fara badan. Mubaarig taariikh nololeedkiisii haddii aan ka sheekeeyo, wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo xoogsada oo gaadhi wata. Gaadhigiisii iyo maxaan kuu sheegay hantigiisii meel buu iska dhigay. Wuxuu meel iskaga dhigay inuu dalka iyo dadka xoreeyo oo rajiimkii Muuse Bixiye kusoo duulay inuu naftiisa u bixiyo.
Waa taha.
Maxaan kuu sheegaa, halkan gurigan waxaa degan rag fara badan oo dhaawac ah oo siyaabo kala duwan usoo dhaawacmay oo dhowr iyo 20. Maxaan kuu sheegaa, Mubaarak Axmed Jaamac 9 bilood, muddo 7 bilood ilaa 8 bilood buu dagaal kusoo jira. Wuxuu ku dhaawacmay maalinta 25-kii August buu ku dhaawacmay rajiimkii Muuse.
Adiga laftigaaga dhaawacyadaad ka mid taha?
Aad iyo aad, haa. Rajiimkii Muuse Biixi magaalada laga xoreeyay, Mubaarak Axmed Jaamac wuxuu waday gaadhi madfaca oo qori BTM saaran yahay buu waday. Gaadhigii waa lagu gubay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala Ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha.
Baara bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.